Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa iska difaacay eedan loo jeediyey ee ku aadan musuqa, taa oo la xiriira xulista xubinta guddiga xuquuqda insaanka ee matalaya gobolkaasi Awdal. Faahfaahinta amuurta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Maxamed Faarax Comaade, alaaba nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Maxamed Xareed Rooble oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo hore lagu soo jeediyey, kuwaasi oo la xidhiidhay in xildhibaanku uu isdabamariyey xubintii gobolka Awdal u matali lahayd guddiga xuquuqal insaanka qaranka Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaasina iska difaacaya eedahaasi hore loogu soo jeediyey, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaja mooge xaal waa dilaa. Markaad wax sheegaysana waxaa fiican inaad wax xaqiiqoo dhaba haysid, laakiin wax xaqiiqdoodii la hayo oo berrina adiga been kugu noqonaya, mujtamacana kaa dhex dilo, hadhowta la yidhaha kuwaas waa kuwii beenta qori jira, horta ma wanaagsana. Markaan arrinta u soo noqdo, komishinka xuquuqul insaanka guddi baa loo qabtaa markay muddadoodu dhammaato. Guddiga laba waxay ka yimaadaan golaha guurtida aanu ka imid, labana maxkamadday ka yimaadaan, saddexna madaxweynaha magacaaba. Intaa markuu heru madaxweynuhu digreeto soo saaraa. Hawsha markay guddigu bilaabaan waa la naadiyaa muddo 22 casho inu siduu xeerku sheegaya aan jecelaya baa la naadinayaa, shuruudaha qofku leeyahay ee laga doonaayo iyo muddada lagu keenaayo. Arrintii way dhacday, 728 qof baa soo qortay. Beelaha imika anugaan ka soo jeeda ee galbeedka ee hadlaya qaarkood inta badan waxaa laga soo xulaa laba xubnood. 128-kana waxaa laga qaadanaya waxa weeyaan 14 qof oo toddobina tahay kayd, toddobina ay tahay kuwa markaa gelaya ee xubnaha ka noqonaya. Annagu waajibkii markaa siduu ahaa waan gudannay, waan ognahay in iyadoo waxaynu ay beelo ku salaysan yihiin, haddana beelaha gobolkaas dega Awdal oo lama dhihi kara Awdal waxa dega uun beel keliyahe, beela degadii laba qof baa laga qori jiray sida caadadu ahayd. Midna markaa wuxuu raacayaa kaydka, midna wuxuu raacayaa kuwan toddobadii hore. 128-kii markaanu 14-kaa ka soo xullay, annagu sida caadadu tahay waxaan u gudbinay madaxweynaha oo xaq u leh inuu digreeto ku soo saaro, inuu ku soo saaro digreeto isagoo ka duulaya go'aankaas hore. Dabeetana 14 buu kala soo baxayaa isagu, 14 toddobuu kala baxayaa oo kuwa imika saan hore u sheegay joogtada ah, toddobina kayd bay noqonayaan. Haddaba qolyaa hadlaya hadday leeyihiin kursi buu iibsaday iyo dhaqaalou qaatay iyo waxaanay xaqiiqadooda hayn oo aan runtooda hayn ee been cadda oo Ilaahay hortiisa been cad ka sheegayaana, xubin safarona waa la qoray. Feerku wuxuu noqday labada beelood ee bariga, Dhulbaante iyo Warsangeli, laba qof baa laga qorayey oo midna kayd noqonaya midna joogtaya, sidii baa loo qoray. Xagganna labaa laga qoray, nin Samaroona iyo nin Ciisa. Liiskii baa anagu madaxweynaha u gudbinay. Madaxweynuhu ninkii Ciisuu qaatay, waa joyskiisa waana awoodihiisa weeyaan. Annagu dee ma odhan karra maxaad ihin ee u qaadatay, isagaa og.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.